Mullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Masrahaye, si toosna waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal mise cod iyo sidoo kale sawir saacadihayna ka soo gudubnay baraha bulshada aada loo wareejinaya. Sawir koowaad waa sawirkan wiilkan halka inoo saaran oo la yiraahdo magaciisa sida laigu sheegay Shuceeb. Shuceeb waxa ay ilma adeer yihiin gabadh la yidhahda Miss Unsi, waana ninka waqtigii islamarkaana isbitaalka ku jirtay caawiyey oo garab istaagay. Laakiin sawirkiisaa la wareejinayaa, si qaldan baa loo wareejinayaa, waxaana leeyahay waa kan ninka islamarkaana Miss Unsi ilmaha ka qaatay. Waxaan rabaa dadkaas waa inay ogaadaan wiilkan wax dambi ma lahan, ilmana muusan qaadanin, dhacdadana dhacdad ka hor dhacda ayay ahayd, waana ninkii Miss Unsi waqtiga isbitaal ku jirtay u gurmaday, garab istaagay. Waxaan rabaa horta inaad saa ogaataan wiilkan wuxuu yahay. Tan xigto, waxaa maanta la wareejinaya cod tir ah. Codkaas yaa iska leh? Horta hal mar codkay la daawada.
Taan samaysaan intaad meel dhigtaan aad dhaqantaan, waxaan marnaba yeelayay annagoo dhan aan yeelayna maaha. Labadaas option fakara, kii idin fudud qaata. Waxaad haysataan jaanis beri 6 saac ilaa hadda.
Codkan waxaa soo gelisay gabadh la yidhahda Xan Fresh oo dadka caanka waxaa ka dowreysato. Waxa ay kor kusoo qortay, sidaa arkayseen, cod tir ah Miss Unsi oo loo hanjabayo. Dadka qaar codkan waxay ka dhigayeen in wiilka uu ka socdo dhanka qoyska wiilka Cabdifataax ah, laakiin waxaa la ii sheegay xogo hoose oo aan helayo in wiilkan iyo Miss Unsi ay walaalo yihiin, isku hooyo iyo sidoo kale isku aabi inay yihiin. Miss Unsi micnaha uu la dardaarmayo ayaa la ii sheegay. Kolley ma garan karo cidda micnaha codadkan wiilkan micnaha oo gabadh walaashiis kula hadlayay banaankeed, ma garan karo. Uunsi miya? Haddii Unsin keentay, olojeedkeeda muxuu yahay? Horta marka waxaan rabaa, dadka qaar waxay dhahayeen cod baa lasoo qarxi, Miss Unsi baa ilmo laga qaatay. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Gabadha Miss Unsa ma jirto cid ilmo ka qaadatay, cid u hanjabtay ma jirto, laakiin waxaa loo sheego kilix ah. Horta codkan la wareejinaya dhammaantood waa qoyska islamarkaana gabadha. Waxay ahaayeen wiilal gabdho gabadhooda waaninay. Taa in la ogaado horta waa muhiim. Tan xigto, gabadha maanta cod oo walaalkeed kula hadlayay, kula dardaarmay, maanta bannaan keentay ayadoo eegaysa ninna, runtii waa ceeb aad weyn. Hodhowti mustaqbalka dambana ayada ayay dhibi doontaa. Waxay leeyahay horta kow, sida qaldane wax u wareejinaysaan iyo sidoo kale qoraalada qaar aad qoraysaan iyo xadgudubka faamilka qaar kamid a ku samaynaysaan, horta ma qurux badna ee haliska daaya aan leeyahay dhalinyarta saaxiibada aan nahay isla markaan ila isticmaasho social mediaha. Qodob kale, Cabdifataax ninkii la dhahayay wuxuu dib ula midoobay xaaskiisa gabadha Miss Unsi ahayd. Miss Unsi hadda kahor waxaa jirtay in micnaha la furay, haatanna waxaa arkaynaa iyagoo dib midoobay, lamaan in loo jiliyo muuqaal micnaha soo duubayo. Kolley furiinka sharci baa jira. Iyagoo naftooda maanta at least bal xitaa aqoonto haddaysan saa usii dheereen, waxbay barteen oo dad at least wax xun iyo waxa wanaagsan kala garanay weeyaan. Kolley sidaa micnaha inay isku talaysaan iniga ayaa garanaysaa. Markaan qaab nooca u hadlay, ulajeedkayga ma ahan inaa ka xumahay qoyskaa dib u midoobay, laakiin in micnaha inigu ay saxdaan cododkan micnaha aad bannaan keenaysaan, aad joojisaan noloshiina. Inigaa maanta xor u ah, wax hartaana waa samayn kartaa. Maanta ma qof aan noloshiisa xor ahayn miyaa jirtaa? Wax hartaa samayn kartaa. Miss Unsi Cabdifatax waqti fog bay wada hadli jireen, macnaha waxay ahaayeen laba qof oo marnaba micnaha xiriirkood aan dhammaanin, inkastoo khilaaf u dhacay sidaan aaminsanahay oo cid kastay og tahay, inkastoo furiin uu jiro oo cid kasta og tahay, haddana micnaha iyagaa waxay door bideen in arrintooda ay xalistaan, oo Soomaalida waxay ku mahdaa gacmo geejir hoos baa loo xaliyaa. Waxaa laakiin maanta qoyska.
Runtii quruxda badan, anigu mastarhaye ah iyo dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed waxaa aaminsana in aan dhalaynayno, because waxaan ku dhalan waxa weeyaan waxa baasti oo tegey muuqaalada wiilka la sheegay inuu gobol dhashay laga soo qarxinayo. Waxaan arkay dhan kale Cabdifitaax hooyadiisa oo naftiisa ee muuqaal laga soo qarxiyey mise codod laga soo qarxiyey. Codadka waalidiinta halkeebaa loo wadaa? Maxaa idinka waaninin? Maxaa idin lahayn? War noloshiina xitaa haddaad dib mudoobaan private ka dhigtaa oo micnaha runtii waxyaalaha publica aa keenaysaan iyo waxyaalaha aad private keenaysaan shalay ilaa daraad dhan baa micnaha aan saa idinku haynay. Maantana faamilkiini baa maanta codadkooda soo qarxinaysaa, wiilkii gabadh dhankooda maanta mid saxsan ma jiro. Inaan qalidkii inee sheegno oo dhahno waa qaldantiin, aad u qurux badan tahay. Maanta labadiinnabu wax wanaagsan may sameynin. Midna hooyadiibu cod ka keenay, midna walaashii macnaha walaalkeed bay macnaha cod ka keentay. Waxaa la ii sheegay Miss Unsi Cabdifitaax labadooda keliya hadda isla nool. Xitaa wiilkii yariiska waxaa la ii sheegay sida xogaha qaar ku heliyo 2 isbuuc ka hor in gabadha hooyadeed, micnaha gabadha Miss Unsi hooyadeed, inay cunugiri ay qaadatay oo ay la aaday Baar Dheer, tuulo dhankaa ka ah oo la yidhi Guduud ayaa cunugii loo qaado oo kooxaha nabadiidka ah ay micnaha meesha meel ay joogaan cunugii la aadiyey. Haatan guriga labadooda bis ay joogaan, ilmana ma haystaan oo ilmihii yariiska haad gacanta ku haysa Miss Unsi. Haddana kaaga darane waxaa lasoo qarxinayaa codad iyo wax maalayacni ah oo laba qof oo iyaga isku joodaan ubad xitaa aan rabin. Hadday maanta ubad rabaan, ubadkooday haysan lahaayeen, way korsan lahaayeen, dad muslim iska dhigi lahaayeen. In maanta laakiin waalid laga dawareegtay iyo jaceylkan laga xun yahay iyo dhalinyarnimadaas waad ku waantooyin doontaa. Waalidku in lagu xadgudmo qurux badno. Labadiinaba dhalinyar baa tihiin. Soomaalida waxay ku mahadaan 20 jir intuu geed ka booda ayuu tale ka boodaa. Marka maanta saxa intaasoo kilix ah ayaa codsanaya muuqaalka wiilka la wareejinayay iyo sidoo kale codadka la wareejinayna qaabka noocaas ay macnaha u dhaceen, dadkaasaana iska leh ogaantii hadlayaa. Macnaha ka codsanaya daawade ee muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad channelka soo boqoto, si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihin.